Guddoomiyaha caasimadda, maayarka, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan wax iska weydiinaynay oo aanu ka munaashaqo wax iska weydiinay muxuu ahayey caasimadda, banaanka caasimadda iyo nidaamka caasimadda iyo maamulkooda. Aad warbixin badan buu naga siiyey iyo waxqabad badan bay ka qabteen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin waxqabadkooda, waa ku bogaadinayna.
Maanta halkan waxaanu kula kulannay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada. Waxaanu la wadaagnay xogta caasimadda. Waxaanu ka jawaabnay su-aalihiina la weydiiyey oo intooda badan ku qotomay, maadaama xildhibaanadu ay yihiin dee dadkii dadku doorteen, dareenka iyo wixii su-aal ay qabaan. Annaguna jawaabo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaanu ka siinay, annaga oo xogtiina laga rabayna bixinay, su-aalihiina la weydiiyeyna ka jawaabnay ayuu imanka kulanku noo dhammaaday. Idinkana dee annagan idin hor joogna, intaas baanu idiin sheegi lahayn igaba dhan.
Maayir, haddaan su-aal ku weydiiyo, 5 sano ayaad oo waxlaabaad tahay maayirka magaalada Hargeysa, intaana weli miisaaniyaddii maad soo bandhigin. Maxaad u soo bandhigi weyday, maayir?
Wallaahi, su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, waryahaygii baa to kuna odhan kari maayo sidaa maaha oo been baad sheegtay. Dowladda hoose waxay soo bandhigtay miisaaniyaddeeda, waxay soo bandhigtaa waxqabadkeeda. Kulankii ugu dambeeyey Masuur buu maalin dhaweed ka dhacay. Waxaa la isbarbardhigay dakhligii soo baxay, qorshihii miisaaniyadda, howlihii ahayd in la qorshaysto. Waxaa dadka loo ogolaaday iyadoo oo cad sida cadceeddu u caddahay inay wax allayaalo waxay doonaan su'aala naga weydiiyaan. Ciddii joogtay baa joogtay halkaa. Wixii aanu ka samaynay su-aashan jawaab bay u noqonaysaa, insha Allah.
Maayir, waxaan ku weydiin lahaa, suuqa Waaheen baa gubtay, dad badan baa ku barakacay, gaar ahaana dadkii danyartahay ee saribada deganaa weli suuqay dhex yaalaan. Muddada aad maayirka ahaydna waa iska gabagabo. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka tegayaa suuqa Waaheen oo weli qabyaa. Ballanqaadkii uu sameeyey dadka maxaa ka hirgalay?
Maya, suuqii Waaheen oo qabyaa ka tegi maaye. Waxaan ka tegayaa suuqii Waaheen oo dhismay oo qurux badan oo sidii hore ka duwan.
Qaybtii danyarta sare.
Waan wadaa oo ka soo kabtay masiibadii weynida dabkeenagu dhacay. 100% guryihii gaarka loo lahaa way dhammaadeen, waanay dhisan yihiin. Weliba waxay u dhisan yihiin, markii hore bakhaar jiingad saaranta unbuu ahaa, iyaga oo dushoodiina laga faa'iidaystay si dad badani ay u galaan. Dadkii guryaha kiraystay, guryaha soo kordhay kiraystay, waa isla dadkii Waaheen ay ka gubatay. Baloogii dowladdu lahayd laba baloog bay ahaayeen, mid weyn oo dhammaaday, dadkii hore u deganaana way ku noqdeen, waanay ku jiraan. Qolalka dusha sare saaran oo aan weli loo qaybin, tiradooduna yar tahay, waxay sugayaan inta baloogga kale ee baloog e ee weyn ee hadda socdaa uu dhammaanayo biidni illaahi tacaala. Dowladdu de waad ogtihiin duruufta taalla, annagu ma nihiin qolo qarinaysa. Magaalada Hargeysa bartamaheeda dadku waxay rabaan eriyadaa Waaheen u dhow dhul dowladdu leedo weyn oo maanta suuq laga samayn karayo. Waxaa inoo yaallo oo keliya hata halka uu ka dhisan yahay fooqa jab. Isagana dadaalkiisii waan wadnaa biidni illaahi tacaala sidii dib loogu dhisi lahaa. Waxaa dhammaaday qorshihiisii, waxaa dhammaaday nashqadiisii, imarka baadidoonkii lacagtii lagu dhisi lahaa ayuunbaa inoo hadhay. Marka Ilaahay idinkii jawaabta waxay ku kooban tahay Waaheen oo dhisan, haddii wax ka qabiyayihiinna 10% ama 15 ka dhimayiin ayaan insha Allahu tacaala tegi doonaa.
Mudane maayir, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, 5 sanood golaha deegaanka joogteen, waxqabadyo kala duwan baad samayseen. Waxqabadyadiina waxaa jira goobo istaano kala duwan oo ugu yaraan meelaha qaar waxaa ka baxaa shan istaan. Qorshaha dowladda hoose istaanada ku aadan muxuu yahay?
Waxaa la wadaa horta waxay qayb ka tahay hawsha aan ugu yeedhno dib u nidaaminta caasimadda. Shaqada gaadiidku waxay nala gashay markaanu gudagallay ama istaamada ama dib u habeynta basasku inaanu u baahannahay annaga iyo wasaaradda gaadiidku inaan iskaashanno, waayo dadkii iskaashatada basaska matalayay iyaga laftigoodu waxay na soo hordhigeen waxyaala ay leeyihiin haddii qorshaha aa wadataan sinaad ku hirgelinaysaan, annana waxaanu codsan lahayn sidan iyo sidan. Hawshaasi way socotaa, ha jiitanta ee waxay iman doontaa in istaamada la habeeyo. Waad ogtihiin bas waliba imaka xaafad buu ka soo baxaa, suuqa bartinkiisana uu ku dhammaadaa. Adduunyadu laakiin taa way ka gudubtay, waxay maraysaa adduunyadu inuu basku bas wareegayo noqdo. Basku hadduu ka soo dhaqaaqo airportka, dee wax u diidaya ma jiro inuu biyashiinaha istaankiisu ahaado si distance dheer uu socdo. Hadduu ka soo dhaqaaqay New Hargeysana, dee inuu buurta kala jeexan dhaafo oo Abaarsa uu u baxa markaa weeyaan. Taasi waxay inoo saamixi doontaa markaa basku inuu magaalada ku dhex maro isagoo socda.
Meelo kooban oo basas tira ahoo koobani ay joogaanna la sameeyo, oo markaa istaamada iminka inoo jiraa imisay qaadayaan, studygeedii baa socda, ma 10 midh, ma 15 bas, intee markiiba taagnaan kartaa? Siyaasaddii lagu maamulayay draftkeediina dee gacantaa lagu hayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta basaskii way bateen. Adduunyada nidaam dowladihii hore jiray say u maamuli jireen, A iyo B iyo C baa loo kala saari jiray. Iyadana in dadaalkeedii waa la wadaa in A iyo B u kala baxaan oo basaska qaarna maalin serviceka ay ka joogaan oo isdayactiraan oo baska hagaajiyaan, maalina uu shaqaysto, si markaa sixmaddu ay nooga yaraato.
Cabdikariim Maayir, waxaa jirta inta badan, waxaa jirta mar kasta oo dowladda hoose ay waddooyin dhisaysaan, waxaa jira dad muwaadiniina oo cashuur bixiyaala oo meelaha waddooyinka ku dhacayaan laga raro. Inta badan dadkaas dee meelahaasay ka cawdaan oo dee khasaara halkaa ka imanaya. Dadkaasna waa muwaadiniin waana cashuur bixiyaan. Marka laga tago inaad tub toosan haysaan oo waddooyin dhisaysaan, dadkaa maxay idinka qorshaysan?
Wallaahi dee horta cabashada bini aadam baanu nahay, madax baan nahay, laakiin bini aadam baan nahay. Marka cabasho kastoo jirta waxba kama qaban karno, laakiin waxaan doonaynaa inaan iscunsiino in waddadiina la dhiso. Dadkeenu waa laba. Mar waxay ka cabanayaan waddada maxaa loogu dhisi waaye. Markaan ka soo jawaabna waddadii bilownana qaylaa imanaysa oo ganacsatay saamaynaysaa, waxay saamaynaysaa barende yar bay saamaynaysaa, haddana xawaaraha baabuurku ku dhaqaaqayaa saameyn kale lahoo dad baa dhintay baa la odhanaya. Marka cabashadu way isdaba taataalaan, markaad mid daweyso mid kaluma sii daba taallaa. Laakiin waxaanu ku dadaalnaa imanka laba dhowr tusaalaan idin siinaya. Waad ogtihiinoo dad aanu ka rarnay road number 1 baa jiray. Waxaanu u diyaarinay oonu tacab badan gelinay oo soo arki kartaan xerajaadii. Lacag badan baa halkaa dowladda hoose ka gashay. Orda soo eega, way maranta, way bannaanta. Dadku waaheenu mooyaane meel kale ma rabaan. Waxaanu si doonaynaa inaanu dhiiri gelino, xalkuna uu ku jiraa degmo waliba inay suuqeeda ku ekaato horta marka hore ka adeegato. Arrintaana dadka shacabka ah waa fariin halkan uga faa'iidaysanaya. Shacabku hadday rabaan magaalo wanaagsan inay ku noolaadaan, imika dharka iyo khudradda iyo wax kastoo suuqa looga baahan yahay miyaanu degmadana oolin? Dadka waxaan leenahay si dhaqaaluhuna degmada ugu ekaado, degmadaada ka dukaamayso oo iska daa suuqanaad ku soo cararayso. Hadday taasi dhacdo, waxaanu qabaa in dadku dib u guuri doonaan, adeeguna degmooyin ku tegi doonaa. Laakiin imika xaaladdu waxa weeye ummaddii dhammayd Hargeysa ku nool, nin kastoo ganacsadii wuxuu doonayaa waa inuu meherad ku yeesho. May suuragal tahay? Maya weeye. Annagu laakiin waxaan ku dadaalaynaa war qofka ay saameyn ku yeelato. Imika waad ogtihiin haddaad suuqeeni dhexe tagtaan, waddooyin badan baa go'an. Waddooyinkaa badan waxay u go'ayin annagoo dadkaa u turayno oo isle inta bal suuqu dhammaanayo ha taabanina isle. Laakiin dee mar walba waddo marka la sameeyo saameyn way keenaysaa, qofna way jiidhaysaa, meheradna way baabi'inaysaa. Laakiin waxaynu isqabadsiinaynaa qofka hadduu wanaag isagoon waxba qaylin, miidiyaha tegin, hadduu noo yimaado oo uu duruuftiisa nooga warramo oo saamaynta aan, waad ogtihiin waddada Imperial markaan samaynayay waxaan bixiyey lacag fara badan, dhowr iyo 20,000 oo doolar baanu bixinay oo magdhowa. Waxaanu siinay ciddii noo soo qabatay oo dhibtu ay gaadhay. Marka haddii qofku la yimaado arrin aan arrin u baahan in laysla eego oo mas'uuliyadda dowladda hoosena ah, wax waan ka qaban karaynaa. Laakiin dee barandahaygii ninka anu waxaan leenahay orodoo gal gurigaaga, gurigana hor degan wuu kiraystay, gurigii dambena maxba kuma qabsado, wajahaddana wuu degayey. Dee masa gal dib u gal maaha dhib dee waanay soo socotaa, wiiga soo socota waa maqli doontaan. Wadooyinka main roadka waxaa laga mamnuuci doonaa barende, waxaa laga mamnuuci doonaa kolay, waxaanay khasab noqon doontaa inuu gurigu kiraystay dib u galo. Annana media ahaan dee 5 sano waa uun su'aalaha adigu maana weydiinayseen. Maanta waxaa la joogaa waar lix, waxaa hadhay waa bile inaad nala shaqaysaan oo dadka nala wacyigelisaan oo maalina berber istaagtaan. Annagana haddaa qawda nagu haysan 4 sano iyo dhowr bilood, bal bilaha hadhay inaad intaa igu sagootidaan oo dadka wax u sheegtaan xeerarka iyo shuruucda ku khasbaya qofku inaanu waddo ku ganacsanayn, inaanu idin fahamsiino, ganaaxan aanu ka qaadayna wuxuu ku imaan idin fahamsiino, idinba logic iyo caqliga oo bal qofkii intaa horta xataa war heedhe dukaankan baad haysataa, waad kiraysata, xagga dambe waa tan waa bakhaar, maxaad xagga dambe u deglayd waddada kaga soo cararaysa? Irsiqu ma waddadu yaallaa? Culimadaa waraysan kartaan oo ka jawaabi kartaa karaahiyada waddadan ka dhacaysa. Imanka matalan waad arkaysaa waddadaad soconaysaa, mar waddadii cidhiidhi waxay noqotay lan yaroo kooban oo dhuuban bay noqotay. Dee markaanu isnaa fura, haddii shacabka uun aad tidhahdaan qof baa la dulmay, qof baa qaylinaya, annanana dhegeysta uun, waa wax laga maarmi waayo waxaa la samaynaya.
Maxaa kaaga qorshaysan wadadii 150? Miyaad ka tegaysaa xilka adigoo wadadii 150?
Xamar taan ka jawaab, ma taan ugu jawaab xamashkeed male. Nimankan heshiis baan doonayaa in la galo. Bal aniga maalin kasta intaan xilkaa ka tegayo su'aal kasta iyo weydiiyaan kamana tegayo, waan uga jawaabaya. Jidka 150-ka xildhibaanadu way weydiiyeen. 150-ka dee wixii lagu celiyaa xitaa way yara xoogaa way macno beelaan. 150-ka macno ayaan laga qaadin.
100 jeer baan ka jawaabay, golahana si faahfaahsan oo aanan miidiya ka wada odhan karayn baan ugu jawaabay. Waxaa fadhiyey xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada ugu badan ee 150 marayso. Jawaab ay ku qanci karaanna waxaan isleeyahay waad siisay. Maalintii dhaweyda wada xisaabtanka Mansuuri dadweynahana iyana waa ka jawaabay, iyana jawaabtaan bixiyey dadkii halkaa fadhiyey shucuurtooda iyo dareenkooda buu ahaa mid ay ku qanceen. Iminkana aan ku celino wadda dhisidda iyo qorshaha. Waxaa horeeya qorshaha. Waddada 150-ka dhismaheeda qorshaheedii waa la dejiyey, dhaqaalaheedu halku ka imanayna waa la sugay, shaqadiina way socotaa. Agaasimihii wuu joogaa, maamulkii maaliyaddu iyo agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha howlaha guud baa si gaara ugu xil saaran. Waxaanu saddexdaa agaasime iyo mashruuca dadka ka shaqayn doona u walaalayneen u wada qabanaya shaqada waxa weeye inaanu mashruucaasi inaga qalloocan, inaga xumaan. Waddada 150-ka waa la dhisayaa. Su-aashu waxa weeyaan, nasiibkayga miyuu Ilaahay igu samayaa iyadoo la dhisayo, mise walaalkayga iga dambeeyaan uga tegayaa qorshihii oo cad iyo lacagtii oo cad uu ku dhisayey? Miidiyaana maalintaa dee waa laga sheegay inay taallo oo ay u sugan tahay. Heshiiskiina dee marag baa ka haydeenoo in la seexay waa ogtiin mashruuca lagu qabanayay. Laakiin qorshuhu wuxuu qaataa waqti. Qorshaha degdega ku bilaabmay boobsi haddaan doonayan dadka raali geliyo un, dee xoogaa dhoobaana waan dhigi karaya, xoogaa yaroo daamurana waan saari karaya, berina daadkaa qaadi doona, dabeetana magaxumun bay dowladda hoose ka faa'iidi. Laakiin waxaan doonaynaa waddo qurux badan, raandhiis leh, ummaddu u aydo. Qorshaheedii iyo tubteedii baan haynaa. Iminka dhawaan waxaa bilaabmaya shaqaale baa la qaadanaya mashruuca ka shaqaynayay, designkii baa bilaabmaya. Sidee u ekaanaysaa waddada 150? 150 kuma lahayaa. Sidee dadkaan usoo banaya, sidee u ekaan? Mid horaan samaynay, kii mid kale waxay eegaysaa aqoon-yahano ay soo karaystay cidda hawsha inaga caawinaysa, injineeradaasi designkaa iyo kii hore wuxuu dhamaysleegayaan, ummaddaa loo soo bandhigaya. Maalinta lasoo bandhigana contract baa lasii deynaya, shaqadana deetana markaa waa la qabanaya. Shacabkayga degan 150 oo ah Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, 26 June iyo Koodbuur, waxaan ka codsanayaa inay wadadooda waa loo dhisayaa taa aaminaan, sugaan Ilaahay idankiina. Marka la bilaabo shaqada, haddii loo baahdo qaybo ka mida ama tacab ka mida dowladda hoose, xukuumadda iyo shacabka Hargeysaba looga baahdo, inaynu wada berber istaagno insha Allahu tacaala. Marka waddadaas way dhammaanaysaa biidni Illahi taala.